Kulanti waxaan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 3da bisha 11aad ee Nofembar sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah arrin cusub oo kusoo korortay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Natiijada kursigii dhowaan uu ku guuleystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo la hakiyey, haddaba sababtu maxay tahay? Waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Maamulka Puntland oo qaaday tallaabo ka dhan ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka, haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Ceeb dul hoganaysa maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa muuqaalkan idinku bidhaamin doonaa. Itoobiya oo la geliyey xaalad deg deg ah xilli TPLF ay ku wajahan tahay magaalada caasimada waa wadanka Itoobiya, Addis Ababa. Xogihii ugu dambeeya ee dagaalka ka socda wadanka Itoobiya ayaan muuqaalkan idinku faahfaahin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa 21kii bishii tagtay ee Oktoobar waxay heshiis ka gaareen khilaaf muddo u dhexeeyey. Khilaafka labada mas-uul ayaa markii hore ka bilowday cadaalad uhelida Ikraan oo ahayd gabar ka tirsaneyd hay-adda sirdoonka ee NISA oo muddo lala-yahay, islamarkaana ay hay-addu sheegtay inay dileen Al-Shabaab, taasi oo ay iska fogeysay Al-Shabaab. Baarista kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxaa xilligan gacanta ku haya xeerlaaliyaha maxkamadda militariga oo dhowaan lagu wareejiyey, balse weli dhaqaajin la. Galka Baarista oo ah barnaamij ka baxa laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa shaaciyey in guddiga maxkamadda ciidamada qalabka sida uu la kulmay caqabad dhanka NISA ah. Xogta ayaa shaacisay in maxkamadda ay dalbatay in la wareysto laba sarkaal oo ka tirsan NISA oo lagu tuumayo kiiska, oo mid ay tahay gabar guriga la degneyd Ikraan Tahliil Faarax. Hase yeeshee arrinta yaab kale ayaa ah in NISA ay diiday in la wareysto labadaasi sarkaal, ayna ku adkaysatay in iyada ay soo wareysato. Waxaa NISA ay sheegtay inay wareysatay labada sarkaal, waxayna u gudbisay guddiga baaritaanka warbixin ka kooban 38 bog oo ah jawaabaha ay bixiyeen labada sarkaal. Xogta ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in hab yaab leh loo baahiyey muuqaal ay duubeen kaamirooyinka NISA oo duubay Ikraan markii la waayey. Natiijada kursigii uu Mahdi Guuleed ku guuleystay ayaa la hakiyey. Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu dalbaday in la hakiyo ku dhawaaqida natiijada rasmiga ee kursiga nambarkiisa uu yahay Hoob 239 oo dhowaan doorasho ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ku guuleystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Qoraal ka soo baxay guddiga oo lagu socodsiiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa looga dalbaday inaysan shaacin natiijada kursigaasi, maadaama dacwad laga keenay kursiga Hoob 239. Dacwadda ayaa waxaa soo gudbiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo hadda kursigan ku fadhiya ilaa baarlamaanka cusub laga dhaarinayo. Sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay guddiga xalinta khilaafaadka ayaa lagu sheegay in baaritaanka dacwadda laga soo gudbiyey doorashadii kursigaasi ay kusoo gebagabayn doonaan muddo 7 maalmood ah, iyagoo ballanqaaday in go-aanka dacwaddaasi ay u gudbin doonaan dhinacyada ay khuseyso. Kursigan loo doortay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu ku soo baxay 97 cod, waxaana seegtay afar cod oo mid uu hallaabay. Mahdi ayaa lagu eedeeyey inuu kursigan uu ka dhacayo beel aan ahayn tan uu ka dhashay. Dhanka kalena Puntland waxa ay qaaday tallaabo ka dhan ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Maamulka Puntland ayaa joojiyey madal lagu martiqaaday guddoomiyaha guddiga doorashada federaalka Maxamed Xasan Ciro, taasi oo uu qorsho u ahaa in ay ka dhacdo magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Amar ka soo baxay maamulka Puntland waxaa lagu wargeliyey madaxda warbaahinta Daljir oo barnaamijkan soo qabaqaabiyey inaysan bishan qaban karin madashaasi oo ay ku casuumeen guddoomiye Ciro. Amarka lagu joojiyey ayaa waxay Puntland ku sheegtay in barnaamijka uu la socon karin siyaasadda maamulka Puntland.
Madaxda Daljir ayaa sidoo kale waxay shaaciyeen inay u hoggaansameen amarka ugu yimid maamulka Puntland, islamarkaana ay joojiyeen barnaamijkaas, ayaga oo sheegay inuusan ku saabsaneyn siyaasadda. Puntland ayaa u aragta barnaamijka lagu casuumay guddoomiye Ciro oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal mid siyaasadeed oo dana gaar ah laga leeyahay, taasi oo u cuskatay amar gebi ahaanba lagu joojinayo. Ugu dambeyntiina, Itoobiya ayaa la geliyey xaalad deg deg ah xilli TPLF ay ku wajahan tahay magaalada caasimada u ah wadankaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Golaha wasiirada Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in xaalad deg deg ah la geliyay dalka xilli aada looga cabsi qabo in kooxda TPLF ee Tigreega ay qabsato magaalada caasimada ah ee Itoobiya. Xaalad deg deg ah ayaa waxaa loogu talagalay in shacabka laga badbaadiyo xasuuq ay argagixisada TPLF ka geysanayaan qeybo dhowr ah oo ka mid ah dalka, waxaa sidaasi tiri warbaahinta dowladda Efana. Xaaladda degdega ah ayaa ogolaanaysa arrimo ay ka mid yihiin in la sameeyey jidgooyooyin, la carqaladeeyo hanaanka gaadiidka, lasoo rogo bandow, ayna militariga la wareegi karaan meelaha qaar. Qof kasta oo lagu tuhmayo inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada oo TPLF ay ka mid tahay ayaa la xabisi karaa ayada oo aan maxkamad lasoo taagin, sida lagu sheegay qoraalka dowladda. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo ciidamada Tigreega ay guulo ka gaareen dagaalka ay kula jiraan dowladda, ayaga oo toddobaadkan qabsaday laba magaalo oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Amxaaro oo kale ah Dessie iyo sidoo kale Kombolcha. Ciidamada Tigreega ayaa sidoo kale xulufo la sameystay mucaaradka Oromada ee sidoo kale dagaalka kula jira dowladda dhexe ee Itoobiya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay. Afhayeenka Tigreega Masareedha ninka lagu magacaabo ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qorshahooda uu yahay inay u dhaqaaqaan dhanka Addis Ababa si ay u qabsadaan magaalada caasimada ah haddii laga fursan waayo. Waxaan xulufo la sameysanay oo aan xiriirnay OLF, waxaana haddii inaan ku guulaysano hadafkeenna uu qasbayo inaanu u dhaqaaqno Addis Ababa aan samayn doonaa sidaas, balse hadda ma odhanayno waan u jihaysanaynaa, ayuu yidhi afhayeenka TPLF ninka lagu magacaabo Reda. Goor sii horeysay, mas-uuliyiinta magaalada caasimada ee Addis Ababa ayaa ugu baaqay dadka deegaanka magaalada inay diiwaangeliyaan hubkooda labada maalmood ee soo socota si ay isugu diyaariyaan inay magaalada difaacaan. Sidoo kale, qoraal uu soo dhigay Facebook ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu shacabka Itoobiya ugu baaqay inay qaataan nooc kasta oo hub ah oo ay heli karaan si ay u joojiyaan kooxda TPLF. Inaan Itoobiya u dhimano waa waajib dhammaanteennana saaran, ayuu yidhi, isaga oo ku celinaya hadal ay horey u jeedisay dowladda gobolka Amxaara. Xaaladda Itoobiya ayaa u muuqata mid weji cusub iminka yeelatay, waxaana suurtagal ah in marka la eego dardarta ay ku socdaan kooxda TPLF dib ula wareegaan waddanka oo idil kadib guuldarrooyin isdaba joog ah oo gaaray ciidamada Abiy Axmed. Hagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan ood ku mahadsantihiin. Nabadgelya saaxiibayaal.